Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: ciidamadii Abiy Axmed uu ugu talagalay inuu kusoo weeraro Soomaaliya kuna qabsado Seylac iyo Lughayo oo gebi ahaanba la kala diray loona kala daabulay gobolada Amxaarada iyo Oromada, xilli dagaaladii ugu cuslaa Itoobiya gudaheeda ay ka socdaan. Jabhadda Faano ee qowmiyadda Amxaaraduna ay u jeeysteen caasimadda dalka Itoobiya. Dowladda Shiinaha oo weerar culus ku qaaday hareereysana Taiwan oo ka mid ah dhinacyada sida indhala-aanta u taageera Somaliland, kulana safan heshiiska gardarada ah ee Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ay wada galeen. Dowladda Maraykanka oo malaayiin dollar ku bixinaysa burburinta qorshaha Itoobiya ee gobolka iyo damaca biyaha Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa mid ka mid a saaxiibada Abiy Axmed oo kashafay sir culus oo ku aadan in isbahayso hoose ay ku wada jiraan Maraykanka, Soomaaliya, Eritreya iyo Masar, kaas oo salka ku haya baabi'inta xadgudubka Addis Ababa. Mucaaradka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay inay diyaariyaan ciidamo la magac baxay Badbaada Qaran 2 oo loogu talagalay in dowladda lagula dagaalamo haddii muddo kororsi ay samaysato, iyo cabsi xooggan oo laga qabo in mar kale dowladnimada Soomaaliya khatar xooggan ay gasho. Soomaaliya oo guddoominaysa shirka caafimaadka adduunka oo ka furmay dalka Qatar, iyo madaxda wadamada ee kasoo qaybgalay shirkaas oo si lama filaan u taageeray dowlad dhiska dalka iyo soo kabashada degdega ah ee waddanku uu sameynayo. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeesha ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.
Aynu ku bilownee ciidamadii dowladda Itoobiya ee Abiy Axmed uu hogaamiye ay ugu tala gashay inay kusoo weerarto gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay ku qabsato qayb ka mid a biyaha waddankeena, gaar ahaan Lughayihii Saylac oo Muuse Biixi 20 kilomitir oo ka mid a biyaha dalkeena uga saxeexay Addis Ababa, ayaa gebi ahaanba la kala diray, waxaana loo kala daadguriyey gobolada Amxaarada iyo Oromada, xilli ay sii xoogeysanayaan dagaalada ka qarxay gudaha dalka Itoobiya, qowmiyaduhuna ay u jeeysteen inay la wareegaan caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa. Sida warbaahinta gudaha dalka Itoobiya ay baahinayso, kumanaan ka mid a ciidamadii lagu diyaarinayay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa loo kala daadgureeyey gobolada Amxaarada iyo Oromada, halkaas oo dagaaladii ugu cuslaa ay ka socdaan, islamarkaana jab xoogan lagu gaarsiiyey ciidamada Itoobiyaanka. Dagaalo culus oo shalay dhex maray jabhadda Faano ee qowmiyadda Amxaarada iyo ciidamada Itoobiya, kumanaan ka mid a ciidamada maamulka Abiy Axmed ayaa gacanta lagu dhigay oo ay soo bandhigeen jabhadda Faano, taas oo muujinaysa jabka xooggan ee la gaarsiiyey ciidamada Itoobiya. Waxaa sidoo kale ay lahaayeen kumanaan kale iyagoo cagta mariyey fariisimo ay lahaayeen, waxaana jabhaddaas hadda ay ku socdaan oo ay la wareegeen deegaano duleedka ka ah magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Faano waxa ay sheegtay inay u daadan doonaan oo gudaha u geli doonaan xafiisyada Abiy Axmed iyo maamulkiisa, ayna sii wadi doonaan dagaalka ilaa iyo inta gebi ahaanba ay kala wareegayaan caasimadda dalka Itoobiya, Abiy Axmedna ay kursiga ka tuurayaan. Arrintan cabsi xooggan iyo qalqal ayay ku abuurtay Abiy Axmed iyo maamulkiisa, waxaana ay ku jiri la'yihiin xafiisyada, maadaama hadda qowmiyaduhu ay usoo jeeysteen Addis Ababa oo ay gabaad ka dhiganayeen. Dhanka Oromada waxay dhankooda sii laba jibaareen dagaalada culus ee ay wadaan, iyaga oo weeraro culus ku qaaday fariisimo ciidamada Itoobiya ay leeyihiin, waxaana ay dileen in ka badan 100 askari oo ka tirsan ciidamada Itoobiya. Dagaalada gudaha dalka Itoobiya ka socda ayaa marba marka ka dambeysay waxay kuwa sii laba qarxaya. Culayskaas iyo guuldarooyinkaas waaweyn ee ciidamada soo gaaray owgeed ayay Itoobiya uga maarmi weysay ciidamadan ay sheegtay inay u diyaarisay inay kula wareegto 20-ka kilomitir ee Muuse Biixi u saxiixay, waxaana gawaarida gaadiidka waaweyn ah looga daabulay fariisimihii ay ku sugnaayeen, iyada oo loo kala dhantaalay gobolada Amxaarada iyo Oromada si ay ugu biiraan dagaalada culus ee halkaas ka socda. Cabsida xooggan ee laga qabo in dowladnimada Itoobiya ay ku burburto gacnaha Abiy Axmed ayaa marba marka ka dambeysa waxay tahay mid sii xoogeysanaysa. Waxaa sidoo kale sii kordhaya digniinaha Abiy Axmed uga imaanaya xubnaha quburada dhinaca ammaanka ah ee waddankaas, iyaga oo ugu baaqaya inuu qaado tillaabooyin xasilooni lagu abuurayo, maadaama Itoobiya halis xooggan oo burbura hadda ay qarka u saaran tahay. Xubnaha mucaaradku si weyn ayay ugu eedeynayaan Abiy Axmed.
Inuu doonayo inaysan Itoobiya isaga ka dambeyn amaba uu ka dhigo waddan sida uu doono u maamusho oo hab digtaytarnimo ah uu ku qabsado, uuna diido in wax doorasho ay ka dhacdo oo inta noloshiisa ka dhiman isagu xoog uu ku haysto. Xubnaha waxay bilaabeen abaabulka dhaqdhaqaaqyo ay doonayaan inay ku badbaadiyaan Itoobiya, islamarkaana ay gacanta kaga qabtaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dhaqdhaqaaqyadaas waxaa dhankooda ay qarxin karaan dagaallo culus, maadaama Abiy Axmed uu u muuqdo nin waddo indhala-aan ah ku socda oo marnaba aan qaadaynin tillaabo xalka aadi karta, ee isku diyaarinaya markasta inuu qaado tillaabada maankiisa ka timaada, uuna la dagaalo cid walba oo isku dayda inay ka hor timaado qorshayaasha halista ah ee gobolka uu ka wado, iyo sidoo kale damaciisa ah inuu sii xoojiyo dagaalada ka socda gudaha dalka Itoobiya, sidoo kalena uu xumeeyo xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya caalamka dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya waxay lumisay saaxiibadeedii ugu dhowaa ee gobolka iyo dunida, waxaana hadda ay ku jirtaa go'doon siyaasadeed, iyada oo dhammaan dowladaha ku hareereysan amaba intooda badan dagaal uu kala dhexeeyo, inta soo hartayna ay il gooni ay iskaga hayaan xadgudubyada Itoobiya ay qaadayso oo ay diideen inay wax iskaashi iyo wadahadallo ah toona la galaan. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ay daawanaysaan. Dowladda Shiinaha ayaa duulaan waxay ku qaaday Taiwan oo gooni goosadka ah waddankaas, kana mid ah dhinacyada sida indhala-aanta u taageeray Somaliland, islamarkaana ku garab siinaya fulinta heshiiska gardarada ah ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay wada galeen. Sidoo kale Taiwan waxa ay Somaliland kala shaqeysay qalqalgelinta hawada Soomaaliya, iyadoo qalab ay keentay gudaha Somaliland la iskugu hagay dhowr diyaaradood oo khatar ku galay in hawada waddankeena shil ay ku galaan, taas oo keentay in dowladda federaalku ay qaado tillaabooyin deg deg ah oo lagu xoojinayo maamulka hawada dalka, gebi ahaana looga guuray raadaaradii Somaliland maamulkooda qaybta ay ka haysatay oo hab satarleyd ah dowladda ay u guurtay, taasoo gacanta Somaliland ka bixisay wax walba. Ilaa iyo haddana diyaaradaha ka degaya garoomada ku yaala Somaliland waxaa laga hagaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dowladda Shiinaha oo saaxiibo dhow ay yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana si weyn ay iskugu kaashadaan arrimaha siyaasadda, ayaa waxay qaaday tillaabooyin culus oo lagu hortegayo dhaqdhaqaaqyada ay waddo Taiwan, waxaana maraakiib iyo diyaarado dagaal ay u dirtay dhinaca Taiwan. Shiinaha waxaa maanta ay isku hareereeyeen jasiiradda Taiwan, waxaana maraakiibta dagaalka iyo kuwa diyaaradaha qaada ee Shiinuhu ay galeen biyaha jasiiraddan. Diyaaradaha dagaalka ee Shiinaha ayaa sidoo kale gudaha u galay hawada Taiwan, iyadoo afhayeenka milatariga ee dowladda Shiinuhu uu sheegay in dhaqdhaqaaqan uu ka dhigan yahay dhoolatus diyaargarow dagaala. Tillaabada Shiinuhu ay qaadeen ma ahan wax horay ay u sameeyeen, waxaana uu bixiyey sawir sida go'doon ay u gelin karaan Taiwan iyo awoodda ciidamada Shiinuhu ay u leeyihiin in waqti kooban ay kala wareegaan gebi ahaanba jasiiraddan gooni-goosadka ka ah xukuumadda Beijing ee iyaduna ictiraafka ka raadinaysa dowladaha caalamka. Dowladda Shiinuhu waxay sheegeen in ay dhowaan qaadi doonaan tillaabooyin gebi ahaanba lagu burburinayo maamulka Taiwan, islamarkaana ay Taiwan ku noqonayso gobolkii awalba ay ka ahayd Shiinaha, si meesha looga saaro ictiraaf raadinteeda iyo tillaabooyinka qaldana ee qaadayso. Sidoo kale dowladda Shiinuhu waxaa digniin adag ay u dirtay dowladaha caalamka ee la macaamila Taiwan, waxaana ay tilmaameen in haddii ay ka waantoobi waayaan arrintaas, dhankooda jawaab lama filaan ay kala kulmi doonaan xukuumadda Beijing, ayna si cad ula dagaalami doonto cid kasta oo isku dayda inay soo farageliso siyaasadeeda arrimaha gudaha, ayna kala qoqobto goboladeeda oo ictiraaf iyo aqoonsi ay kala shaqeyso xukuumadda Taiwan. Si kastaba qalqal xoogan ayay dareemayaan dadka ku nool Taiwan, waxaana xukuumadda maamulkaas gooni ogoosadkaa la tusay awooddooda intay la eg tahay iyo sida Shiinuhu saacado kooban ay gebi ahaanba ugula wareegi karaan jasiiraddan gooni ogoosadka ah ee ictiraafka caalamka ka raadinaysa. Somaliland war ay soo saartay oo ku aadanaa weerarka Shiinaha ee Taiwan waxay ku sheegtay intaasi ay tahay tillaabo aada looga xumaado, iyada oo tilmaantay in loo baahan yahay in tillaabo deg deg ah oo jawaab u ah go'doonka ay sameeyaan Taiwan la bixiyo. Somaliland iyo Taiwan waxaa ka dhexeeya iskaashi hoose, maadaama labada dhinacba ictiraaf ay ka raadinayaan dowladaha caalamka oo gooni ogoosad ay ka yihiin dowladaha Shiinaha iyo Soomaaliya. Labada dowladood ee Soomaaliya iyo Shiinaha dhankooda waxaa si weyn iskugu garabsanayaan siyaasadda. Shiinuhu waxaa si weyn u taageerayaa dowladda Soomaaliya, isagoo ku gacan sayray qorshaha Itoobiya iyo heshiiskii MOU-ga ah ay wada galeen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, diidayna in uu wax tillaabo ah oo la iskugu keenayo madaxda Soomaaliya iyo Itoobiya qaado inta ay ku wada sugnaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya caasimadda dalka Shiinaha ay uga wada qayb galeen shirka Afrika iyo Shiinaha Oo maalmo halkaas ka socday. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Maraykanka ayaa malaayiin dollar waxay ku bixinaysaa burburinta qorshaha Itoobiya ee gobolka xiisada uga abuureysa iyo damaca guracan ee Abiy Axmed uu ku raadinaya qayb ka mid a biyaha Soomaaliya, sida ay kashifeen qaar ka mid ah saaxiibada ku dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya. Waxaana Addis Ababa si rasmi u soo gaartay xogta in dowladda Maraykanku gebi ahaanba ay diidan tahay tillaabooyinka ay qaadayso, islamarkaana qasab ay ku tahay inay ka laabato MOU-gaas ayna dejiso xiisada gobolka, haddii kalena ay la kulmi doonto dharbaaxo adag oo dhinaca siyaasadda ah. Maraykankuna si rasmi ah u caddaysan doono mowqifkiisa ku aadan inuu burburinayo qorshayaasha dowladda Itoobiya iyo qalalaasaha ay ka abuureyso gobolka. Qaar ka mid ah saaxiibada ku dhow ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya oo warbaahinta la hadlay ayaa kashafay in dowladda Maraykanku ay isbahaysi kula jirto dowladaha Soomaaliya, Masar iyo Eritrea, dhaqaalo fara badanna ay ku bixinayso iyo hub sidii lagu burburin lahaa dowladda Itoobiya haddii ay sii wado qorshayaasheeda gobolka iyo danaha ay ku raadsanayso inay biyo u hesho dadka Itoobiyaanka ah ee malaayiinta ruuxa. Mid ka mid a siyaasiyiinta oo marar badan xilal kasoo qabtay qeybo ka mid a dowladda Itoobiya ayaa arrintan kashifay, waxaana ay sheegtay in shirkii ka dhacay magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea ee dowladaha Masar, Soomaaliya iyo Eritrea ay ku wada galeen heshiiska uu saameyn ballaaran oo dhinaca juquraafiyadda ku yeelan doono gobolka, si gooni ahna uu saameyn doono dowladda Itoobiya, iyadoo xustay in saddexdan dowladood shirkaas keli aysan ku ahayn ee Maraykanku dhankiisa uu qeyb ka yahay uuna doonayo in la burburiyo damaca Itoobiya. Muuqaal ay baahisay ayaa waxay ku sheegtay in ka qayb qaadashada dagaalka Tigreega ee Eritrea iyo sidoo kale iska caabinta heshiisyo dhowr ah oo Addis Ababa ay qaaday, iyo sidoo kale arrinta webiga Niil oo dagaalkeedu si weyn uga dhex qaraxsan yahay dowladaha Masar iyo Itoobiya, iyo tillaabada heshiiska ay ku wada galeen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ee qayb ka mid a biyaha Soomaaliya loogu heshiiyey in la siiyo dowladda Itoobiya inay abuuri karaan qalalaaso xoogan oo dhexday u gasho dowladda Itoobiya iyo weeraro culus oo uga yimaada dowladahan iskaashiga samaystay, iyagoo dhaqaale iyo taakuleen ka helaya dowlado waaweyn oo caalamka ah oo Maraykanku ugu horeeyo. Waxaa sidoo kale walaac xoogan ay ka muujisay suurtagalnimada in dowlado kale oo gobolka ay ku biiraan isbahaysiga Soomaaliya, Masar iyo Eritrea, iyadoo wadamo ay ka mid yihiin Suudaan, Kongo iyo Kenya isbahaysigan ay ugu biiri karaan, taas oo sii adkeyn doonta xaaladda, maadaama dowladahaas ay si weyn u diideen in wax xulufo ay la samaystaan dowladda Itoobiya, gobolkuna u muuqdo mid laba qayb usii kala qaybsamaya amaba laba xulufo oo waaweyn ay ku hardamayaan. Waxaa cabsi xoogan ay ka muujisay xaaladda Itoobiya hadda ay ku jirto, waxaana ay soo jeedisay in la qaado tillaabooyin lagu samata bixinayo dowladnimada Itoobiya, maadaama tillaabooyinkan haddii lagu sii socdo khatar weyn ay leeyihiin, haddana la arkay waxa laga dhaxlay oo ah burbur siyaasadda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda ah, iyo in go-doon culus ay gashay dowladda Itoobiya oo ay ku lumisay saaxiibadeeda xiisadda kala dhexaysa dowladaha deriska la ah, si gooni ah Masar, Eritrea iyo Soomaaliya. Si kastaba, dowladda Itoobiya waxaa burbur xoogan oo dhinaca diblomaasiyadda ay kala kulantay xadgudubyadeeda, waxaana dunidu ay ku cadaadinaysaa inay burburiso heshiiska MOU-ga ah ee la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi si qalalaasaha gobolka looga baaqsado. Culayska haysta Itoobiya owgeed, waxaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed mar kale uu si deg dega u dalbaday in lasii wado wadahadalada Turkiga ee Soomaaliya iyo Itoobiya, kuwaas oo horey ugu istaagay kadib markii Addis Ababa ay ka laaban weysay heshiiska gardarada ah ee la gashay madaxweynaha Somaliland, raaligelinna Soomaaliya ay ka siin weysay xadgudubkeeda. Dowladda federaalkuna waxay ku adkaysatay go-aankeeda ah inaysan Itoobiya la hadli doonin ilaa iyo inta ay ku doodeyso intaa ka mida biyaha Soomaaliya heshiis ay kula tahay Somaliland oo ay doonaysa inay goosato, qasabna ay tahay inay burburiso MOU-gaas si ay u badbaadsato sii joogitaanka ciidamadeeda ee gudaha waddankeenna, iyo sidoo kale si wadahadaladaas wax natiijo ay uga soo baxaan oo si foolka fool ah dhinacyadu ay iskugu hor fadhiistaan. Dowladda Soomaaliya waxa ay u qabatay bishan socota ee Oktoobar gudaheeda Itoobiya in go-aan ay ku gaarto, islamarkaana ay warkeeda caddaysato. Haddii bishan gudaheeda ay uga laaban weyso MOU-ga ay la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, gebi ahaanba waxaa dalka ka bixi doona ciidamada Itoobiya. Kaasna waa go-aanka ugu dambeeya ee dowladda Soomaaliya. Balse haddii wax ka bedelan ay yimaadaan oo heshiiskaas ay burburiso dowladda Itoobiya, waxaa suurtagal ah inaan ciidamada Itoobiya dalka laga saarin oo qayb ay ka noqdaan howlgalka cusub ee bedelaya Ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Mucaaradka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay ku dhawaaqeen inay diyaariyaan ciidamo la magac baxay Badbaada Qaran 2, kuwaas oo loogu talagalay in lagula dagaalamo dowladda federaalka haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayo muddo kororsi marka muddaxileedkiisu uu dhammaado. Waxaana si cad xubnaha siyaasiyiinta ay sida weyn uga soo horjeedaa madaxweynaha qaranku ay tilmaameen inaysan marnaba ka yeeli doonin wixii ay ka diidaan Madaxweyne Farmaajo, waxay ku kala jecel yihiinna aysan jirin, oo dagaal adag ay uga hortegi doonaan muddo kororsi haddii uu isku dayo. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya kana mid a mucaaradka dowladda ayaa weerar culus oo dhinaca afka ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli waraysi uu bixinayey. Jeesow si adag wuxuu uga hadlay arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan qorshaha madaxweynaha ee ku aadan qabashada doorasho qof iyo cod ah, taas oo dowladdu xoogga ay saarayso, madaxweynuhuna wacduu ku maray inaan dib loogu laaban doonin doorasho dadban. Xildhibaanka ayaa sheegay in xilligan Soomaaliya aysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah culaysyada jira darteed, laakiin madaxweynuhu uu rabo inuu iska sii joogo xafiiska oo arrintaas muddo dheeraysi uu ka dhigto, kuna marmarsiyoodo in dalka doorasho qof iyo cod uu diyaarinayo. Caqliga shacabka Soomaaliyeed yaan lagu ciyaarin, doorasho hal qof iyo hal cod ah waddankan kama dhici karto, kamana soo socoto, umana dhowaa. Madaxweynaha ha yidhaahdo waan sii joogayaa, ayuu yidhi Daahir Amiin Jeesow. Sidoo kale waxaa intaas uu kusii daray inay diidan yihiin muddo kororsi ay samaystaan madaxweynaha iyo madaxda maamul goboleedyada, arrintaasna ay ka hortegi doonaan, isagoo ku goodiyey in ay diyaar tahay Badbaada Qaran 2, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagama yeelayo inuu iska joogo xukunka, Badbaada Qaran 2 ayaa u diyaarsan, ayuu yidhi xildhibaankan ka tirsan baarlamaanka. Waxaa kale uu ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu rabo in uu ku daydo madaxweynayaasha Masar iyo Eritrea oo uu toddobaadkan kulamo la soo qaatay, kuwaas oo uu tilmaamay in muddo dheer ay ku fadhiyaan xukunka dalkooda. Haddii uu wax ka soo akhristay madaxweynayaasha Masar iyo Eritrea, yaa doortay dadkaas oo role model ay u yihiin, ayuu yidhi xildhibaankan. Si kastaba, xildhibaanka ayaa sheegay in ciidamadii Badbaada Qaran 2 ay mar kale u diyaarsan yihiin in ay la dagaalamaan muddo kororsi waddankan ka dhaca iyo ka hortaga qorshaha dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkan wuxuu ku soo aadayaa iyadoo dowladdu ay xoogga saarayso sida ay ku qabsoomi lahayd doorasho hal qof iyo hal cod oo looga gudbi lahaa doorashada teendhada Afisyooni ee dadban, taas oo odayaal qol lagu soo xiray ay soo doortaan ergo, kuwaas oo haddana u codeeya xildhibaankii lacagta ugu badan bixiya. Xildhibaankuna waxa uu codkiisa siiyaa shaqsiga lacagta ugu badan uu ka helo amaba ballanqaadi uu ka haysto, taas oo mar kasta ah musuq maasuq, ku shubasho iyo in lacaga lagu kala iibsado kuraasta. Dowladdu waxay doonaysaa arrintaas in laga gudbo oo shacabka codkooda ay ku cilbaxaan, gacanta odayga iyo ergada lasoo magacaabana ay uga koraan, oo ay iyagu shaqsiga ay doonayaan amaba u arkaan amaba ku aamini karaanba inuu hogaamiyo codkooda ay siiyaan. Arrintan waxay u baahan tahay dadaal badan, waxayna leedahay caqabado waaweyn oo ka sokeeya. Dowladduse waxay sheegtay inay xoogga saari doonto sidii lagu diyaarin lahaa in doorasho hal qof iyo hal coda la qabto. Waxaa ka horeysa in la dhammaystira dastuurka dalka oo qabyo ah, afar cutub oo keli ahna ilaa iyo hadda qalinka lagu duugay. 11 cutub ayaa dhiman dastuurka in la dhammaystiro. Sidoo kale waxaa hadalka xildhibaan Daahir Amiin Jeesow uu ku soo aadayaa iyadoo shirka golaha wadatashiga qaranka lagu kala tegey kadib markii madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe uu ka baxay, isagoo diiday doorasho qof iyo coda inay dhacdo inta ay maqan tahay Puntland, kuna xiray shuruud ah in dowlad goboleedka Puntland iyo SSC Khaatumo miiska la keeno iyo in la qaado tillaabooyin kale oo lagu suurto gelin karo qorshaha doorasho qof iyo codka ah. Si kastaba, waxay u badan tahay haddii jiitankan waxay kusii socdaan in waqtigaas doorasho qof iyo cod aysan ku dhici karin, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay u baahan karto muddo kororsi. Su-aashuse waxay tahay, maxaa ka dhalan karaa muddo kororsigaas haddii dowladdu ay ku adkaysato in la qabto doorasho qof iyo coda? Dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu isku dayey madaxweynuhu xilligii waqtigiisu uu dhammaaday 2 sano inuu ku darsado, isaga oo xilligaas sheegaya in dalka doorasho qof iyo cod uu u diyaarinayo. Hase yeeshee, xubno uu ka mid ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u diyaarsaday ciidamo la magac baxay Badbaado Qaran, kuwaas oo qalalaasa ka sameeyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, khatar weynna geliyey dowladnimada Soomaaliya. Ugu dambeyn, Madaxweyne Farmaajo waa uu ka tanaasulay arrintiisii oo wuxuu ku qasbanaaday in doorasho dadban uu qabto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxay u badan tahay inuu mari doono waddo tii lamid ah, maadaama aysan jirin wax siyaasiyiintu ay ku kala jecel yihiin Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud haddii nidaamku uu shaqayn waayo. Isha ayaa lagu wada hayaa isgoyska siyaasadeed ee mar walba khatarta geliya dowladnimada Soomaaliya.
Ee ah xilliga doorashooyinka iyo waxa dhici doona. Ugu dambeyntiina, dowladda Soomaaliya ayaa waxay guddoomisay shirka caafimaadka adduunka, kaas oo ka furmay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, ahna guddoomiyaha shirweynaha 70aad ee hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, ayaa magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar ka furay kulan weynaha 71aad ee RC 71. Shirweynaha ka furmay magaalada Dooxa ayaa sanadkan diiradda lagu saarayaa arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin horumarinta caafimaadka dalalka ku midaysan WHO iyo EMRO, iyadoo Soomaaliya ay ka mid tahay xubin firfircoonna ay ka tahay. Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa khudbad uu ka jeediyey furitaanka wuxuu kaga hadlay dadaalada ay dowladda Soomaaliya ugu jirto horumarinta caafimaadka iyo caqabadaha ka jira meelo kala duwan. Wasiirka ayaa madaxda wuxuu ku booriyey in gurmad caafimaad oo deg dega la gaarsiiyo dalalka dhibaatooyinka ay ka jiraan, oo ay ka mid yihiin Suudaan, Lubnaan, Qasa, Yemen iyo meelo kale oo colaad ay ka taagan yihiin. Si kastaba, dalalka kasoo qaybgala shirkan ayaa si weyn waxay ugu bogaadiyeen dowladda Soomaaliya soo kabashada deg dega ah ee waddanku uu sameynayo iyo sida xubin firfircoon ay uga tahay hay-adda caafimaadka adduunka. Guud ahaan intaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqato, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaana Alla, ammaana Alla, ammaana Alla.